Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa qodob xasaasiya. Dhulbahante hal baan odhan doonaa, Dhulbahante hal baan odhan doonaa oo Cali Xoosh, Cali Kintir iyo Cali Jeeb ku jire ay ka dhigteen karneeto ay ummadda ku riixaan, fuusta la riixo saa loo dilandilayo, ree hebelow, ree hebel idima soo hambalyayn ree ayagana hal baan odhan doonaa. Waaya, fariintadaa sii gaarsiiyo, halkaan raba gaarsiiye. Waayahay, aan ku hormaro. Xalay waxaa ka soo baxay dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland war-saxaafadeed, kaasoo looga hadlay in la isugu imaan doono shir wadatashi ah, ummadda Soomaaliya isku imaan doonaan, cid kastay noqoto, cid kasto ay tahayba, loogana wada hadli doono arrimaha Soomaaliya iyo danta Soomaaliya iyo xaaladda Soomaaliya, kaasoo lagu jihayn doono mustaqbalka Soomaaliya. Soomaaliya maadaama aad ogtihiin maanta meeshii Xamar ahayd, Xasan inuu ka dhigtay dowladnimadii Soomaaliya wax ay quutaan naagtiisa iyo carruurtiisa iyo asagu, dadkii in la qaxinayo, shacabkii la barakacshay, dhuunta la qabtay, dad bad ha dhihin oo dunyo ha dhihin oo dhul ha dhihin oo nooc kasta la xaraashtay, maadaama aday noqotay dowladdii inuu tuka saartay uu ka dhigtay wax asaga iyo reerkiisu leeyihiin, in shirweyne lagu qabanayo Garowe, madaxweyne Soomaaliyeedna lagu dooran doono halkaas 2026. Inta ka horeysana madaxweynahaas, madaxweynaha la dooran doono iyo qaabka loo dooran doono iyo mustaqbalka Soomaaliya halkuu aadi doono in lagu jahayn doono Garowe ayay soo saareen dowladda Jubbaland iyo Puntland.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Kabtan Ayuub waa hadlay, si fiican ayuu u faagtay, waa faagtay. Wuxuu ka hadlay oo dhanna shakhsiyan anu inuu xaqiiq yahay ayaan u arkaa. Waxaan arkahayay qole Hawiyo hadaayta soo hadlaysa oo qaylqayliyaysa, mid Cabdiqaadir Boos mid ay dhahaan oo yara qaylqayliya baan arkahayay. Waxa ninkan uu sheegi hal eray ah oo been ah kuma jiro, dhammaan waa runtii. Habeenkii xalay ahaa shakhsiyan anig keligaybaa sidan si u yaro dhow baan ka yara hadlay, niman ilma adeertaan la yar hadlay. Saakan haddana muuqaalkan Kabtan Ayuub arka, waan dhegaystay. Waxaan ka hadlahayey wax ka agdhow ayaan ku arkay. Waxa uu ka hadlay oo dhanna waa runtii, wax beena ma aho. Xasan Gurguurte dalkii Soomaaliya wuxuu ka dhigtay guri asagu uu leeyahay, meel asagu uu leeyahay ayuu ka dhigtay. Ummaddii Soomaaliyeed waa meeshan uu wada barakicinaya. Hawiye way jabeen, inkaar baa ku dhacday Hawiye, inay nool yihiin baad u malaynaysaa. Subaxan saaka waxaan arkahay gabadh yar oo 6 jir ah oo gurigeeda xalay lagu gura u dumiyey oo meel bannaana taagan baan arkahay. Hawiye dhuuntuu marsaday, waa laqay, habaar mooyeene wax kaloo ka qaban karaana ma jiro, waxbay ka qaban laayihiin. Xasan haddii uu rabo si allaalihi si adduun si asagu doono inuu dalka ka yeesho, ma suuragelayso. Yac baa layska dhahaya, waa layska qabanaya. Garow haddii laysku imaado oo dowlad kale laga dhistana waaba guulba, guul weeyaba. Dalku waa kala go'ahayaa, nin walba meel buu aadahayaa haddii sidan waxba laga bedeli waayo. Midda waa meel. Niman ree adeerkeena wuu la hadlay oo waqooyi bari, anna xalay baan la hadlay. Qofku markuu garaadkiisa uu shaqaynahaya waa inuu dhaqaaqo oo uu hadlo. Wixii khalada waa inaad ka hadasho. Xalan la hadlay halyeygana waxa weeye asagana waa la hadlay, runtuu u sheegay. Cali Xoosh intuu dhex fadhiistay iyo waxaan garan weynay yuu shalay afka ka fakaday. Marka waxaan leenahay dalku ama Soomaaliya u noqoni ama dalku wuxuu noqon hayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo islaantiisuu dalku noqoni. Dalku ama dal Soomaaliyeed buu noqon oo la wada leeyahay, ama dalku wuxuu noqonahayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo islaantiisa meel ay leedahay oo waxay doonto ay ka samaysato. Muuqaalka Kabtan Ayuub waan sii dayn doonaa, asaga karbaashka wadi. Cabdirasaaq Boos cunug la dhaho xun baa soo hadloo Abgaal ah. Abgaal baa tahay, waaba lagu yasaaye, maxaad ka hadli? Abgaal baa tahay, qabiilkeedu waa Abgaal, waad yasan tahay, waxba kama hadlaysid, maxaad ka hadli kartaa? Kabtan Ayuub maad la hadli kartaa? Waa wiil Majeerteena, adigana waxaa tahay wiil Abgaala. Abgaal iyo Majeerteen bal isku fiiri dhulkoodii. Buuralaydii intay kala degeen argagixisoo dhan bay wiilashooda wax artay dhul qalay ah oon bannaan ahayn ka samaynhayaan, argagixisoo dhan bay cagta mariyeen. Adigana dhulkaadii intii la wada qaatay Yaa gabdhahaadii kulli afduubtii iyo jareertii iyo waxaan ku dhihi iisheenka meesha la keenayba kulli wada fuuloo kaxaystay. Maxaad ka hadli marka? Ma nin Majeerteenaad la hadli kartaa? Wiilka halyeyga geesiga ee dhulkiisa xoraystay miyaad la hadli kartaa? Adeerkaagii dowlad laga sugayana waa ka guryaha dubinaya ee jejabinaya, dhulkiisana Shabaab baa qaatay. Maxaad ka hadlaysaa adi? Abgaal baa tahay, waxay matay naatin baa tahay, hadlin, iska amu baan ku leenahay. Adigu cunugan waxaan sheegahayaa soo hadlay. Waa hadde waa markii runta laga hadlo. Nin aada gaari karin inaad la muranto waxaa weeye waxaa maaho. Nin aadan la mid noqon karin ha la murmin. Abgaal baa tahay, adeerkaaba madaxweyne ah, dhulkiisi waa la wada qabsaday. Denina madaxweyne ma aho Soomaaliya maho, deegaankiisu madaxweyne u yahay, dhulkiisana wuu xoraysta. Adiga madaxweyne ah ee dhaqaale iyo hub iyo wax kaste iyo diyaarado iyo garnayle kugu soo degayaan ee ciidamada haystay, dhulkaada maxaa u dhiibay? Argixisada qoorta maxaa u geliyey? Hadaad nintahay maa iska celis? Waxaad kala murmay Kabtan Ayub, wiilka qoorta intaa la ega tegay, halyeyga ee kibray ee doobinaya. Wiilaad la hadasha maho niyo, waar iska amo, ceebahaada intaa la qarso. Nin rag la gogoosan kara mati. Ninka ragga markuu rag la gogoosan karo hadlaay. Ilma adeertay waxaan leeyahay, ree Waqooyi Baryow, sirtaadana wado, sacaadana weyraxsaa la dhahay. Sirtaadana wado, sacaadana weyraxso, dantiinana wata, dantiinana wata, dhinaca kalena isha iskaga ilaaliya. Xasan Gurguurte waxaa weeye wuxuu samaynaya waad arteen. Uun idinku dulxaarin, uun idin ceebaynin, danihiinana ka wata, ku danaysta, laakiin uunsa idinku dulxaarin, tulkiina uu idinka horkeeni. Intaana waxaan leeyahay ilma adeerta. Waxaan sii daynhayaa muuqaalka Kabtan Ayuub. Waa qalas qalas dhalay, waa halyey halyey dhalay, waa geesi geesi dhalay wey oo doobinaya. Waa hadla, wuxuu ka hadlay o dhan waa ron. Soomaaliya way kala tagtay, nin walbaba haddii laisfahmi waayo tuuladiisoo xoraysan. Shalay Garad Sofe waad maqlaysa hadalkiisa. Soomaalida hadda laysku wadi karo oo laysku keeni karo, ha laysku wado dhahay. Hadda laysku wadi karo, nin walba geeliisa ha raacdo. Waa runtii, wax badan buu ogyahay, dhaqan xumaduu arkaa iyo waxaan loo baahnayn, tuugo iyo tuugadu arka. Ar muuqaalka bal ila daawada halyeyii Kabtan Ayuub ahaa. Ilaa 5 daqiiqu socon, shantaa daqiiqa ee uu socon hayaba waxaa weeye waan daawanayna.
Xalay waxaa ka soo baxay dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland war-saxaafadeed, kaasoo looga hadlay in la isugu imaan doono shir wadatashi ah, ummadda Soomaaliya isku imaan doonaan, cid kastay noqoto, cid kasto ay tahayba, loogana wada hadli doono arrimaha Soomaaliya iyo danta Soomaaliya iyo xaaladda Soomaaliya, kaasoo lagu jihayn doono mustaqbalka Soomaaliya. Soomaaliya maadaama aad ogtihiin maanta meeshii Xamar ahayd, Xasan inuu ka dhigtay dowladnimadii Soomaaliya wax ay quutaan naagtiisa iyo carruurtiisa iyo asagu, dadkii in la qaxinayo, shacabkii la barakacshay, dhuunta la qabtay, dad bad ha dhihin oo dunyo ha dhihin oo dhul ha dhihin oo nooc kasta la xaraashtay. Maadaama aday noqotay dowladdii inuu tuka saartay, uu ka dhigtay wax asaga iyo reerkiisu leeyihiin, in shirweyne lagu qabanayo Garowe, madaxweyne Soomaaliyeedna lagu dooran doono halkaas 2026. Inta ka horeysana madaxweynahaas, madaxweynaha la dooran doono iyo qaabka loo dooran doono iyo mustaqbalka Soomaaliya halkuu aadi doono in lagu jahayn doono Garowe ayay soo saareen dowladda Jubbaland iyo Puntland. Mucaaradka Soomaaliyana oo ayaguna waa ku qanceen, waana laysku raacay Garowe in shir lagu qabto haddii Alla idmo, loogana arrinsado arrinta Soomaaliya ee mustaqbalka Soomaaliya. Waay, maxaa dhacaya marka Garowe haddii shir lagu qabto oo madaxweyne lagu doorto? Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa sida Suudaan oo kale. Suudaan laba madaxweyne ay waddanku yeelanaya. Midkii beesha caalamku aaminto baana waddanka madaxweyne ka noqonaya. Anugu xaqiiqada ka sheega, midkii ummadda Soomaaliyeed la arko inay isku raacsan tahay, dhinaceesana jirto, ayaa waddanka madaxweyne ka noqon doona. Madaxweynaha Soomaaliya, inaad waddanka madaxweyne noqotid oo aad ruqsad qaadatid Soomaaliya, maxaa kaa xiga? Waxaa kaa xiga keliya ummadda majoritygeeda inaad haysatid. Sidoo kale meeshaan daasad caana boora ah baa Xasan ku tuugsadaa. Daasad baa lagu tuugsadaa. Daasadaas lagu tuugsado caalamku waxay wax ugu ridayaan, ama beesha caalamkee la tuugsadaahay waxa ugu ridaysaa cidday isleedahay dantii dadka iyo dalka ayuu ka hadlay, amaba xil ka saaran yahay, amaba haddii Alla ku idmahayo ummaddii Soomaaliyeed baa dhinaca u badan, dhinacay u badan tahay ummadda Soomaaliyeed intay fiiriso ayay gaaladu ama beesha caalamku daasadaasi wax ku ridayaan. Ee daasad Xasan leeyahay ama Abgaal leeyahay oo horta wax u qoondaysan yihiin ma jirto. Garow waana doorasho lagu qaban doonaa, Madaxweynea lagu dooran doonaa. Caydiid iyo Cali Mahdi oo kalaa dhici doonta, Suudaan oo kalaa dhici doonta, Daafuur iyo Baashi baa dhici doonta. Adeer gacaliye, hal reer iyo qoys waddanku afduubnaan mayo. Waddanku Ilaahay amarkii waxaa ah oo maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiina waddanku inuu ahaa waddan federalism Puntland ay ka shaqaysay, in aan boobka iyo dhaca iyo musuq maasuqu waddanka wada saamayn, ee maanta wadan federalismkii lagu badbaaday oo maanta waddan amniga la haysto, doorasho lagu qaban karo, wax kasta lagu samayn karo, Xasanna uusan ka talin, loogana maarmi karo. Mucaarad ha la soo dhowaado. Mucaarad keliya maaha, qof kasta oo danta Soomaaliyeed mustaqbalkeeda rajo ka leh, Garowaa gogoshaadu taallaa, imow, wax ku dooro. Waxaan weliba baaq usii dirayaa isimada Soomaaliyeed ee xildhibaanada soo xuli jiray: soo diyaar garooba, ha niyad jabinina, ha is oranina Xasan baa baashi ku qaatayo xildhibaana lama xuli karo. Garow waa lagu soo xulayaa si nabada, beel kasta xildhibaanadeeda kusoo xulanaysaa. Haddii beeshii ayanu meel nabada joogta ama waddankeedu nabad u yahay, sida Jubbaland oo kale, falilah alxamdu, Galmudug oo kale waa waddan iska bahalkii amniya, way ku qabsan karaan waxooda haddaysan Xasan ka baqayn. Koonfur Galbeed oo kale xoogaa haddaan dhaqaalaha laga jarayn, dhaqaale 150,000 oo dollar bay qaataan, haddaan laga jarayn way qabsan karaan, xildhibaanada soo diri karaan. Alcamuum, Soomaali waa israacday. Danta Soomaaliyeed wixii dan u ahana Garow way imaanayaan insha Allah biillaahi kariim. Doorashada lagu qorshayn doonaa, shirar baa dhici doona lagu lafaguri doono, bacdeena waxaa loo gudbi doonaa 2026 iyo doorashada oo ka dhacda Garowe. Maaha Xamar oo xuurto lagu haysto oo wiil wacayslaa qoorsagaaro ku haysto, cidna uma afduubnaan kadho. Haddii doorashada lagu qabto Xamar iyo haddii lagu qabto Baydhabo iyo haddii Hargeysa lagu qabto iyo haddii Beledweyne lagu qabto, waa isku mid oo waa dhul Soomaaliyeed. Xasan taa liq liqtaa, Garow waa madaxweyne lagu dooranayaa. Madaxweynaha lagu doorto kaasaa qaadan doona mandate-ka 5ta sano, ummadda Soomaaliyeed dooran doontaa. No dictator kursiga halkaas saarta, cidna u afduubnaan mayso, cidnana ka yeeli mayso. Dictator haddii loo afduubnaanayana, dictator xoog leh, laandheero ah, haddii alla ku sumcad leh, ciidan leh baa ummadda Soomaaliyeed shalay diiday. Yeeli mayso dictator dullaysan, bahdilan, haddii alla kuu roon yahay tuugsanaya, haddii alla kuu roon yahay baahan, gaajaysan, shacabka kicinaya, barakicinaya, dhacaya, dalka gadanaya, dalka xaraashaya, dumar, caruur, guryo, dhul aan waxba dhaafayn. Cidina uma baahna walaal, cidna intaas uma baahna. Dictator nasaba baa Soomaaliya diiday inay u hoggaansato. Xasan fariinta aga gaarsiiyey. Waaya, halkaa qodobkaasaan dhigayaa. Madaxweyneana Garowe lagu dooran doonaa 2026. Maxaa ka dhiman? 8 bilood mise 7 bilood baa ka dhiman. 7 bilood iyo 8 bilood labadaas baa ka dhiman.
Aad baad mahadsantihiin. Intaa ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaynaa. Kabtan Ayuub waxa uu ka hadlay ninkii dhahaa waa beena. Haddee waxa weeye isagaa beenaalaan dhihi karnaa. Wuxuu ninkan sheegay dhammaan waa wada run. Qofka bini-aadanka waxaa weeye wuxuu ku saxan yahay, wuxuu khalday in laga hadlo waa run, run wa wuxuu sheegay oo dhan. Marka Soomaalidu dad isku wada haddii la waayo waa la kala tegi. Aad baad mahadsantihiin.